Madaxweyne Farmaajo ayaa hadal uu bartiisa soo dhigay ee Facebooka ku cabiray arrinta Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale Laascaanood, asigoona ku tilmaamay inay tahay mid bahalnimo ah. Ayaa waxa uu u dhignaa hadalkiisa sida tan: Waxaan murugada la qaybsanayaa ehelada iyo qaraabada dadkii birmigeedada ahaa ee ciidanka Somaliland ay ku laayeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, anigoo Alle u weydiinaya inuu hoygooda ka yeelo Jannatul Firdowsa. Dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood, reer Sool iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed maanta ma xamili karaan colaad iyo dhibaato hor leh. Sidaa awgeed waxaan ku baaqayaa in si degdeg ah loo joojiyo tacdiyada ka dhanka ah ee shacabka iyo sidoo kale wax kasta oo caqabad ku noqon kara xasiloonida iyo sidoo kale nabadda deegaanka. Sidoo kale waxaan Eebbe caafimaad u weydiinayaa dhammaan dadkii dhaawacyadu ay ka soo gaareen, anigoo u rajaynaya caafimaad taam ah. In sidoo kale waxgaradka iyo haldoorka Soomaaliyeed ay u istaagaan xal u helidda.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin oo run ahaantii ka damqaday arrinta Sool, asigoona ku tilmaamay inay tahay arrin wuxuushnimo ah, bahalnimo ah, aysanna wanaagsaneyn. Run ahaantii ayna wanaagsan tahay in meel lagu soo wada jeesto xalka Somaliland. Bal waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku soo qaato hadal uu soo dhigay boggiisa Facebooka qaaska ah ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, Xabiibul Malaayiin. Ee soo dhawaada asxaabta. Haddii ay tahay booqashadaada kugu horeyso, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkana ilaa garay. Haddii aad tahay Xabiibul Malaayiin, like waa ii muhiim, meel dheer ayay gaarsiinaysaa muuqaalka. Muuqaalkana asxaabtaada usii share garay oo lasii wadaag. Bal soo dhawaada.
Madaxweyne Farmaajo ayaa hadal uu bartiisa soo dhigay ee Facebooka ku cabiray arrinta Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale Laascaanood, asigoona ku tilmaamay inay tahay mid bahalnimo ah. Ayaa waxa uu u dhignaa hadalkiisa sida tan: Waxaan murugada la qaybsanayaa ehelada iyo qaraabada dadkii birmigeedada ahaa ee ciidanka Somaliland ay ku laayeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, anigoo Alle u weydiinaya inuu hoygooda ka yeelo Jannatul Firdowsa. Dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood, reer Sool iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed maanta ma xamili karaan colaad iyo dhibaato hor leh. Sidaa awgeeda waxaan ku baaqayaa in si degdeg ah loo joojiyo tacdiyada ka dhanka ah ee shacabka iyo sidoo kale wax kasta oo caqabad ku noqon kara xasiloonida iyo sidoo kale nabadda deegaanka. Sidoo kale waxaan Eebbe caafimaad u weydiinayaa dhammaan dadkii dhaawacyadu ay ka soo gaareen, anigoo u rajaynaya caafimaad taam ah. In sidoo kale waxgaradka iyo haldoorka Soomaaliyeed ay u istaagaan xal u helidda dhibaatada ka taagan gobolka Sool, ayuu ku soo koobay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin.
Dhegeystow, waad soo daabatay muuqaalkan iyo sidoo kale hadalka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga dhiidhinayay arrintan. Maxay kula tahay adiga? Maxay kula muuqataa? Ra'yigaaga mar walba waa ii muhiime. Qaybta commentiga ee hoos soo cabir. Intaan kulmayno muuqaalka xigana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabaday.